Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibna janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Talaata ah, taariikhdan ay ku beegantahay 9-ka bisha toddobaad 2019. Waxaan caawa daawadayaal halkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararkeena aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay in dowladdu marna aysan wadahadal ka geli doonin arrimaha la xiriira kiiska badda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulamo aan loo kala kicin weli ka wada koonfurta magaalada Gaalkacyo oo halkaa uu kula kulmayo odayaasha ee waxgaradka magaaladaasi ku nool. Madaxweynaha Jubbaland oo booqday xeryaha ciidanka kana hadlayna qorshaha dagaal ee Al-Shabaab ka dhana. Dowladda Soomaaliya oo bilowday diiwaangelinta ciidanka ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado oo ogolaaday inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xiisadii ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Hiiraan oo weli Beledweyne ka taagan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta gaaray magaaladaasi. Kontaroolada ciidanka Muqdisho oo lasoo ciidamo badan lasoo dhigay iyo wadooyinka jidcadayaasha qaarkii oo lasii xiray. Diiwaangelinta ciidanka degmada Ballanbale oo maanta lasoo gabagabeeyey. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin Afmadow. Maamulka degmada Beledweyne uu ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dhalinyarada amni xumada ka shaqeynaysa. Iyo dowladda Mareykanka hub iyo gaadiid dagaalba ka iibisay Taiwan. Mar kale fiid wanaagsan, waa 9-ka Julaay 2018. U diyaar garooba wararka, waa 2019. U diyaar garooba wararkaasoo dhan inaad ka dhagaysataan idaacadda Risaalaha magaalada Muqdisho. Warar maalmihii dambe warbaahintuna ay aada u hadalhaysay ee soo baxay oo la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya oo socdaal uu ku tegi doono wadankaasi Itoobiya, kadibna uu la kulmi doono Uhuru Kenyatta, labada hogaamiyen ay ka wada hadli doonaan muranka la xiriira badda labada dowladood ee hadda maxkamadda caalamiga ICJ hortaala, ayaa warkaas waxaa si adag kaga hadashay madaxtooyada Soomaaliya, been abuurna ku tilmaamtay, sheegtana madaxtooyadu in marna aysan dhici doonin wax wada hadal ah dowladdu ay ka gasho arrinta la xiriirta badda. Dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay inay ka laabatay mowqifkeeda ku aadan muranka badda ee kala dhexeysa dalkaasi Kenya, iyadoo dhinaca kalena madaxtooyadu ay sheegtay in baaris lagu sameyn doono cidda warkani faafisay. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa warbaahinta qeybaheeda kale ay baahiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeshay mowqifkeeda ku aadan muranka badda. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka naqan mowqifkeeda la xiriira kiiska horyaala maxkamadda ICJ ee dacwadda badda. Waxaan si cad u beeninaynaa wararka been abuurka ah ee lagu baahiyey qaar ka mid a warbaahinta ee lagu sheegayo inuu isbedelay mowqifka dowladda ee la xiriira qadiyadda kiiska horyaala maxkamadda ICJ, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Agaasimaha ayaa tilmaamay in xafiiska xeerlaalinta qaranka arrintan baaris dhabow ku sameyn doono cidda ka dambeysay warkan been abuurka ah ee baahisay ama faafisay. Xeerlaaliyaha guud qaranka ayuu sheegay in baaris ay ku sameyn doonaan warkan iyo ilaah laga soo xigtay iyo cidda keentay. Hase yeesheese warkan waxa uu kusoo aadayaa ama waxyaabahan arrintan sababa ee ilaha qaarkood waxay sheegayaan in dhowr arrimood ay warbaahintu ay u sababeysay. Watan koowaade in safiirka dowladda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya toddobaad ka hor shaaca ka qaaday in labada dowladood ay ka wada hadli doonaan muranka u dhexeeya labada dhinac ee badda Soomaaliya la xiriirta. Sidoo kalena isla wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu ku yimid booqasho Axmed Shide, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka qaarna aan la xaqiijina waxa ay sheegeen in madaxweynaha toddobaadkan uu ama bixi doono magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay beenisay in marna aysan wax wada hadal ah ama gorgortan laga geli doonin biyaha Soomaaliya ee Kenya markii hore ay kusoo xadgudubtay. Warka la xiriira ra-iisul wasaaraha iyo kulamadan loo kala kicin ee koonfurta Gaalkacyo ka soconayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaya madaxweynaha Jubbaland maanta waxa uu booqday xeryaha ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha, waxauna ka hadlay qorshaha dagaal ee Al-Shabaab ka dhana.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, maanta waxa uu booqday deegaanka la yirahdo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha ay wehelinaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo xubno kale ayaa halkaasi waxa uu khudbad u jeediyey ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, asagoo ku ammaanay dagaalka waa dadaalada ay ugu jiraan xoreynta dalka iyo sidii ay nabadda ama nabadgelyada deegaanka u adkeyn lahayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ammaanka ka jira magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanada waa deegaanada Jubbaland ay sabab u yihiin ciidankan. Saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamadan ay ku sugan deegaanada fogfog ee ka baxsan magaalada Kismaayo oo meelaha amniga laga sugo. Wuxuuna intaa ku daray in dhammaanba shacabka reer Jubbaland ay ku jiifaan oo ayna isku haleyn amnigooda. Idinka oo ah ciidankii daraawiishta ee Jubbaland ee sugi lahaa amniga, ayuu yiri khudbadda u jeedinaya ciidanka. Mar walba dadka magaalooyinka jooga niyadda ayay idinku hayaan, sida naftiina aad ugu horeysaan aadna ula dagaalamaysaan cadowga, ayuu raaciyay Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu waday dhoolatus siyaasadeed xilli dhowaan la filayo in magaaladaasi ka dhacdo doorasho lana tartami doono qudhiisa xubno badan oo musharaxiin ah. Axmed Madoobe ayaa sameynaya dhoolatus siyaasadeed inkastoo cadaadis dhinacyo badan markan uu wajahayo iyo doorashada ka dhacsa magaalada uu rabo in mar kale 4ta sane kale ee soo socota inuu hogaanka Jubbaland uu sii hayo. Markan aan eegno Gaalkacyo. Waxgaradka odayaasha ku nool magaalada Gaalkacyo waxa ay diidanayeen maanta oo dhanba inay la kulmaan wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay uun gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sababaha ay u diideen la kulanka ra-iisul wasaarahana odayaasha waxaa lagu micneeyay inay tahay inay kasoo horjeedeenba ra-iisul wasaaraha oo markii hore tagay magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha ayagoon wax la tashi ah kala sameyn uu go-aan ku gaaray in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto shirka dib u heshiisiinta. Odayaasha qaarkood waxay sheegayaan in magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ay tahayba meel xilli hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu cilaamiyay inay tahay magaalada ka dhici doono shirarka dib u heshiisiinta, sidaa darteedna ayagu ay lahayeen, hase yeeshee go-aan ay gaareen, go-aan wasaaraha uu gaarin uu ku shaaciyay in Dhuusamareeb lagu qabanayo. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay caawa aan ka helin halkaas waxa ay sheegeen in ugu dambeyn xubno badan oo xildhibaano ah ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda arrintaa ay ku baxeen ay odayaashu aqbaleen inay la kulmaan. Kulankana galabta ayuu bilowday kulanka u dhexeeya wasaaraha Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka, waana kulan albaabada u xiran welina ka soconaya koonfurta Gaalkacyo. Wax badana lagama oga ilaa hadda waxyaabaha ay isweydaarsadeen odayaasha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaase naga xasuusana kulamada ka soconaya halkaas ee koonfurta Gaalkacyo wax walba oo ku saabsan arrimahaas, macluumaadyo badan iyo waraysi la xiriiraba barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo galaya inaad ku dhegeysan doontaan. Qeybaha kale wararkeena ka hareen waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya markan waxay bilaaweydaa diiwaangelinta ciidanka ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xudur waxaa tagay madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidoo kale waxaa gaaray halkaasi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu helinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan dowladda oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale ee maanta waxay kormeer ku tageen xeryaha ciidanka ay ku jiraan maleeshiyaadka hubeysan ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wafdigana tagay saakay xeryahan waxa ay ka koobnaayeen saraakiisha iyo weliba xubnaha kale ee xerada ku sugan, iyagoona booqday guud ahaanba xeryaha ciidamada ee dowladda, garan kuwaan kuwa hubeysan oon dowladda aan u diiwaangashinin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Galaan ayaa sheegay in xeradaas laga bilaabi doono diiwaangelinta ciidanka oo ciidamadan hubeysan dhammaanba la diiwaangelin doono si ay u helaan xaquuqdooda mushaariga ay dowladdu ay ku leeyihiin. Waxa uu ballan qaaday diiwaangelinta iyo weliba tirakoobka, kadibna si joogto ay u heli doonaan xaquuqda, islamarkaana daryeelna ay heli doonaan ciidanka. Gudoomiye Mursal iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay uun tagay Xudur gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhex dhigeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur iyo xarumo kale oo magaaladaasi laga hirgelinayo. Wararkeena kalena waxaa ku jira kontaroolada ciidanka Muqdisho ayaa markale aad ayaa loo soo badiyay, waa la kordhiyey ciidamada. Sidoo kalena wadooyin jidcadyaasha caasimada kuwo hor leh ayaa dhagxaanta lagu jaray si loo ilaaliyo amniga caasimada oo markaa dowladdu ay ku aamintay. Guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkan Gundhiga wararkan caawa halkaasi aan kusoo gabagabeynaya. Daawade, haddaad ku cusubtahay janaalkan, subscribe dheh, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, nagula wadaag.